Lock chatka markaan ku dhufto, halkaas ayuu galay, saa ujeedid. Kadibna waxaan sameynayaa, settingka ayaan ku dhufanayaa. Waxaan dhahayaa, saaxib, hide lock chat meeshay ku qoran tahay tick siinaya. Kadibna create secret code meeshay ku qoran tahay ayaan tick siinaya. Kadibna waxaan gelinaya, tusaale, number baan gelinaya, 2100 iska dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib, soo dhawaada meel booda faa dunida joogtaan. Channelka daawanaysaan waa Cabdinunow, magacaygu waa Cabdinuur Xuseen. Soo dhawaada, saaxiibaan. Insha Allahu tacaala maanta muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinku update gareeyo WhatsAppka. Waxaa laga yaabaa inaad isticmaasho si maalin ah, laakiin aadan garanayn waxyaabo ku cusub. Insha Allah maanta waxaa rabaa inaan meeshan kuugu tuso shan waxyaabood oo aan isleeyahay qaarna inaad ogtihiin baa laga yaabaa, qaarna inaadan ogeyn. Wixii aadan ogeyn faaid, wixii aad ogtahayna waan ogahay dheh. Aad iyo aad waa mahadsanta. Marka muuqaalkeena la soco. I believe shantan waxyaabood inay si gooni ah ku anfacayaan. Saaxiib yaal, ma ogtahay markaa sidaan WhatsAppkaaga u imaadid oo WhatsAppkaaga u furtid, tusaale haddii aad u baahan tahay qof in chatka ama waxyaabaha idin dhex maro aad qariso, marka hore waxaad u baahneyd inaad lock ku xirto. Marka waxaa jira farsamo cusub oo weligaa qofkaas aan lagaa soo helayn haddii chatkiisa aad qarsato. Tusaale, marka hore waxaa ogeyd chatka inaad saa u qabatid, kadibna aad ku dhufato meeshaas ay ku qoran tahay lock chat, kadibna aad continue dhahday. Haddii marka qofkaas saas lock chat ku yahay, marka haddii meesha lagama dhex arkayo. Laakiin haddii aan saas dhaho oo meesha aan ku dhufto, waxaa ujeeda xaggaas inay ku qoran tahay lock chat oo qofka xaggaas u galay. Laakiin weli waxaa jira qaab aad iyo aad usii xun oo qofkan haddii aad qariso cimrigiisa inta ka dhiman aan lasoo arkayn. Waxaa waaye qofkan waxaad ku xiranaysaa waxa loo yaqaano WhatsApp secret code. Qaabkee u shaqeysaa marka waa waxa aan raba inaan kaa dabgeeyo. Kadib tusaale hadda qofkii hadda aan xiray waa wiil aan saaxiibnayn. Lock chatkan ku dhufanaya. Lock chatka markaan ku dhufto, halkaas ayuu galay, saa ujeedid. Kadibna waxaan sameynayaa, settingka ayaan ku dhufanayaa. Waxaan dhahayaa, saaxib, hide lock chat meeshay ku qoran tahay tick siinaya. Kadibna create secret code meeshay ku qoran tahay ayaan tick siinaya. Kadibna waxaan gelinaya, tusaale, number baan gelinaya, 2100 iska dheh. Kadibna haddana isla nambarkii ku celiya, 2100 iska dheh. Marka hore qofkan wuxuu kasoo muuqan jiray, saa ogtihiin, meeshan ay ku qoran tahay lock chatka ayuu kasoo muuqan jiray, oo hadda qofkaasi lock chat ayuu ahaa, meelahan ayuu soo geli jiray. Laakiin hadda magaciisa si kasto aad u raadiso meeshan kama soo dhex helaysid, maxaa yeelay wuxuu ku xiran yahay secret code. Keliya waxaad gelin kartaa markii meeshaas kore ee searchka ay ku qoran tahay aad geliso secret codeka ah qofkaa ku raadin lahayd. Keliya waxaad samaynaysaa marka hadda tusaale 2100 haddaan qoro, meesha waxaa ka arkaysaa lock chat inay ku qoran tahay. Waa qofkii aan loo gareeyey, weliba aan secret code kusii xirin. Haddii aan ku dhufto kadib, waxaa arkaysaa qofkii inuu halkan ku jiro. Si kale oo lagu soo helaya male. Waxaa loo yaqaanaa wahay secret code. Qaabkee loo sameeya ayaan ku dhahay. Tusaale qofkan waan furaya, waana ku celinayaa. Kadib waxaa leedahay lock chat ku dhufo, kadib setting dheh. Setting markaan dhaho, hideka ka qaad, continue dheh, kadibna secret codeka imow, turn off iska dheh. Marka qofkii sidan ayuu hadda meeshan kuugu joogaa oo lock chatka keliya ku jira. Marka lock chatka xitaa inaad ka furto haddaad u baahan tahay, saabaas dhehaysaa, dhab baad siinaysaa. Kadib waxaa leedahay unlock lock chat baa leedahay. Qofkii lock chatkuu ka baxay, waa ujeedaa, akhi xaggaas soo galay. Xaggaa markuu qofka saa usoo galo, bal aan kugu celiso qaabkaad hidden secret ku isticmaali karto. Waxaan ku yidhi qofkaasaa click siinaysaa marka hore, kadibna chatkiina aad dhab siinaysaa. Chatkiina markaad dhab siiso kadib, meeshaaneta waxyaabo fara badan ayaad ku qaban kartaa. Haddaa rabtid qofkaas marka pin baad ku xiri kartaa haddaa rabtid. Laakiin markaad saa u qabatid kadib, waxaa leedahay lock chat. Marka hore lock chatka ayaad continue leedahay. Kadib qofkaas saa ujeedid lock chatka kore ayuu galay. Lock chatka ayaan click siinayaa. Lock chatka markaan click siiyo kadib, meesha waxaan ku dhufanaya ay ku qoran tahay setting. Setting markaan ku dhufto kadib, hide lock chat baan leeyahay, secret code baan leeyahay. Kadibna waxay aarta ayaad gelinaysaa, 2144 iska dhadaaratid. Kadibna 21 laba mar ayaad gelinaysaa 44, kadibna done ayaa leedahay. Qofka marka meeshan kama soo muuqanayo, xitaa lock chatkiisa meeshan lagama arkayo. Laakiin si kasta oo aa u raadisid, 2144 markaan dhaho, korka waxaa kasoo muuqanaysa, ujeedin, lock chat. Marka waa qaabka ugu saxsan aad isleedahay qof yaana laga ogaanin aad u isticmaali karto. 2144 haddaan dhaha keliya ayaa qofka lasoo helaya. Kadib lock chatka baan ku dhufanayaa, kadibna settingkii baan tegaya, hidekii baan ka qaadaya, continue baan leeyahay, tan baan imaanaya, turn off baan leeyahay. Waa dareemaya marka inaa maadaama laba mar aan kugu soo celiyey aad aad iyo aad u fahantay halka. Intaa markaa kasoo baxay, saaxib yaal, waxa labaad ee qasabka taa inaad ogaatid waa waxa loo yaqaano edit. Hadda tusaale haddaan u diri, haddaan akhi aan u diro, saa u jeedid fariinta waa baxday. Fariinta marka waxaan u maleyay inaan qalday. 15 daqiiqo ayaad haystaa fariinta inaad ku edit garaysa. Haddaan dhab siiyo halkaa, meesha waxaa ka artaa waxay ku qoran tahay edit. Editka marka akhiida waan ka tirtirayaa, bro waa ku qori karaa. Saa ujeedid akhiida waa tirmatay, bro waa ku qortay. Laakiin fariintan keliya waa maxay? Waa 15 daqiiqo marka aad fariinta dirtay kadib. Marka fariin walba oo aad dirayso.
Sida ayaa samayn kartaa oo waxaa waaye fariintii dib ayaad u edit garayn kartaa. Waxa kale ee aad qasabka tahay inaad ogaatid waa in isla fariintan keliya ayaad star ku xiri karto. Fariintaasaa ujeedid, star baa ku xiran. Qofku wuxuu dareemaya inaad fariintan macnaha si qaas ah usoo dirto. Isla fariinta haddaan dhag siiyo, unstar haddaan dhahno, fariinta halkaas ayay ka baxaysa, oo waxaa waaye dabadeed wax waa la diri karaa iyo wax lama diri kara waaye. Marka waxaa haddana saddexaad ee aan ku tusira maanta WhatsAppka inaan kaaga update garay waxay tahay, tusaale sawir baad u baahatay intaad dirto. Sawirkeygaas kasoo dheh. Sawirkeyga markaan dirayo, marna waxaa jirta qaab standard oo iska normal oo diri karto, marna HD ayaad u diri kartaa. Dheh sawirka marka saa ujeeda, qaybtaa kor waxaa ku qoran HD. Marka wuu isweydiinayaa, standard quality maa ku diraysaa mise HD baa ku diraysaa? Marka sawirka markaa soo doorato oo aa rabtid inaad dirto, adiga qualityga sawirka aad ku dirayso dooranaya. Tusaale kan waxaa waaye waa 1075 lagu dhuftay 180. Kan quality waxaa waaye 2149 lagu dhuftay 25,060. Macnaha adiga waa un macnaha standardka quality ayuu badinayaa. Kadib HD quality ayaan dhahay. Footadan marka ayadoon waxba iska bedelin, ayadoo sidaas u qurux badan ayay qofkii u tegaysaa. Marka waxaa waaye waa ujeedaa, waa HD quality. Midda afaraad ayaan raba, saaxiib yaal, idinka dabgeeyo waa waxa loo yaqaano avatar. Avatarka waa bombalayaasha meeshan ka muuqdo. Hadda markaad xaggan imaado, kadib settingka markaa imaado, avatar meesha ku qoranta imaanaysaa, edit avatar ayaan imaanaya. Hadda legendkaas ayaa ii saaran, saa ujeedid. Edit avatar markaan ku dhufto, noociisa iyo shapekiisa iyo qaabka u yawa bedeli karaa. Tusaale timaha haddaan u baahdo inaan ka bedelo, qaabkaas ayaan ka dhigi karaa oo jeegaan u yeeli karaa. Kasoo bax. Haddii aan u baahdo indhihiisa iyo eyebrowgiisa, noocaas ayaan ka dhigi karaa oo waxaa waaye wuu bedelmaya, saa ujeedid. Kasoo soco. Haddii aan u baahda marka inaan dee facial hair, macnaha qaabka wejigiisa u egyahay, legendkaasaan ku bedelayaa, saa ujeedid, oo qaabkaas ayuu u muuqanaya. Kasoo soco. Hadda ninkan nin calool weyn oo buuran waaye, saa ujeedid. Haddii aan raba mid yaroo caata inaan ka dhigto, xaggaas ayaan click siinayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa meeshaa kore. Marka kaaba way anfici waaye. Kaba soo qaad waxaan rabaa nin iska aanan buurnayn, aanan caatanayn, laakiin aan toosan. Kulli wax toosan meesha maba soo gelin baan u malaynayaa, laakiin bal kan iska imow. Kan markaan click siiyo, formkii sawirka qaabkaas uu soo baxaya. Kadib waxaan dhihi karaa marka totally asaar haddaan waan delete karaa, haddii kalena waxaan leeyahay save. Meeshaas ku qoranta ayaan ku dhufanaya, kadibna halkan ayaa next leeyahay. Legendkayga saa ujeedaan halkaas ayuu iska bedelay. Haddii aad u baahan tahay isla avatarkan inaad profile ka dhigato, waxaa leedahay marka create profile baa leedahay. Nooci aad profileka ka dhiganaysaa, asoo qoslayo, asoo cabaadayo, asoo nooc walba aa u baahdo, asoo love saaran, asoo kan, asoo kan. Waxaan waa avatar. Kadib click ayaa leedahay, halkaas ayuu kusoo baxaya. Waxa ugu dambeeya oo aan rabo, saaxiib ina idinka dabageeyo waa waxa loo yaqaano status. Statuska markaa hadda ay sidan tahay, saaxiib yaal, tusaale qof baa statuskiisa wax soo dhigay, qof baa statuskiisa soo dhigay. Tusaale hadda wiilkan aan walaalaha Xasan Cabdiqaadir ku dhufo. Sawirkan haddaan saa dhaho oon korkaas u jiido, sawirka haddaan saa dhaho kor baan u jeeday, waa ujeedaa. Marka stickera isoo baxayo oo ku qosli karaa. Haddii rabo avatar baan u adeegsan karaa. Haddii rabo qosolkaas mid kamid haddii aan doorto ama ilintaa mid kamid haddii aan doorto, keliya waxaa samaynaysa waa maxay? Swipe up, kor baad u jiidaysaa. Marka hore waxaa ahayd inaad halkaa dooratid, kadibna wixii aad u diri lahayd aad sida dooratid, waxaas ahayd. Laakiin hadda maxaa samaynaysaa? Keliya waa swipe up baa leedahay. Kadibna haddii aad rabto waa u sabcinaysaa, haddaa rabto thank you baa leedahay, haddaa rabto 100% baa leedahay. Haddii aad rabtidna avatar baad ka dhiganaysaa oo wixii status wixii waxaad ugu diraysaa qaab avatara ah. Avatara waxaa la bombalayaashan la sameeyo ayaad ugu diraysaa. Haddii aad rabtidna stickera caadi waa adeegsan kartaa. Marka waxaan isleeyahay waa update-ka ka imaaday waxaa waaye waxa loo yaqaano statuska. Haddii aad rabtid marka statuska, saaxiibka, laftarkiisa san haddii aan maanta dhab siiyo, marka hore waxaa statuska keliya sawiraanta iyo waxyaabaha inaan dhigo. Hadda haddaan halkan jiido, waxaa arkaysaa inuu cod meesha uu ku qormayo, codkaasna si toos ayuu dhigmaya. Keliya maxaa leeyahay? Ani codka hadda inaan dhigo ma rabo, delete baan leeyahay. Halka haddaan nimaado, waxaan ka bedelayaa si already aaba taqaaneenba. Marka waxa lagu soo kordhiyay iyadana waa codkaas. Kule intiina badan update-ka noocan waa la socotaan oo waxaa waaye waa wada ogtiin. Marka saaxiib yaal, intaas ayaa rabay inaan maanta idinka dabageeyo. Bal farsamada kugu cusub ee aadan horey u aqaan ila wadaag. Haddii ay dhammaantood aad taqaanina, waan wada aqaanide. Haddii aad qayb ka mida aadan horey u ogeyna, waa uma ogeyn dheh. Aad iyo aad waa mahadsantahay ilaa dhammaadka haddii nala soo gaar. Sida caadigeed channelka subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.